Asalaamu calaykum. 1 2 1 2 alif bata ABCD 1 2 3. Waa anigoo Afartuun. Maalin cusub, aragti cusub. Kusoo dhawo channelkayga. Haddaad ka hesho videogan, like taawo. Ra'yi haddaa rabtid inaad dhiibatid, commentka kusoo qor. Aragti saan camal haddaa rabtid, subscribe kale kusii. Maanta videoga wuxuu ku saabsan yahay dilemma. Dilemma waxaa waaye ila tali. Hanoo bilaawto. Qofkan koowaad waxaan u bixinaynaa Jamiilo. Jamiilo waxay tiri: "Assalaamu calaykum abaayo, waxaan jeclahay videoyaashaada. Waxaan kuu subscribe gareeyay channelkaaga bilo ka hor. Markaas laga bilaabana zaa-id zaa-id aan u jeclaaday. Waxay igu saaciidaysay inaan barto luuqadeeda. Iga raali ahow haddaana qori karin Soomaali wanaagsan. Dilemmakayga waa tan. Waxaan bartay wiil. Waxaan ku bartay saaxiibahayga sanado ka hor. Waa qof furfuran. Markaan isbaranay ilaa haddana chemistry fiicanaan haysanay. Waxaan dareemayay inaan u sheegi karay wax kastoo aan rabo. Halka dhibaatoo jirta waxay ahayd, waagaas waxay ahayd 2015. Anigana diyaar maan u ahayn, fiirinaynin guur. Waxaan jiray 17 waqtigaas, asagana wuxuu jiray 20. Waagaas waxaan ka helina waxay ahayd, markasta wuxuu ka hadli jiray waxyaalaha dadka markay xaajiyoodaan ay sameeyaan. Aniga ma ihi nuuca ka hadlo waxaas ama nimanka nuucaasaa la hadlo. Marka waxaan ahaa uncomfortable. Markaste waan ignore garey jiray waxyaalaha xun oo lagu xaajiyoodo markuu ka hadlo. Waqtiga markaan kuusoo hormariyo, waxaan usoo guuray jaamacadda. Waxaan imaaday magaalo kale. Aniga asaga xiriirkeenii waan kala dhunnay, laakiin waagii horeeto wuxuu igu dhihi jiray, 'Waa ku jeclahay, waxaan rabaa inaan ku guursado.' Anigana diyaar maan u ahayn guur. Hadda waxaan jiraa 21 sano. Sanadkaana xiriirkeenii soo noqday. Waxaan isku helnay Snapchatka. Waan is text gareynaa saacado badan. Dareemihii anuu hay jiraa soo noqday, anagoo xataa laba magaalo kala duwan ku nool. Maalintii koowaad wax kasta way fiicnaayeen. Wuxuu isoo wacay shaqada kadib, laakiin markaas kadib markasta wuxuu isoo wacaa habeenkii saqdi dhexe. Wuxuu rabaa keliya inuu ila hadlo habeenkii markay saq dhexe tahay, markaa aniga sariirta ku jiro. Kadibna wuxuu rabaa inuu ka hadlo waxyaalaha sariirta ah. Waan ogaa dabeecadiisa inay taas tahay. Waxaan ogaa markasta inuu jecel yahay inuu ka hadlo waxyaalaha dadka ay ku wada xaajoodaan, laakiin aniga uncomfortable ahaa. Waxyaalahan oo dhan ma rabin. Markastuu wax xun ka hadlo, waxaan isku dayaa in aan bedelo mawduuca. Waxaan ku idhaahdaa, 'Waan daalanahay,' kadibna telefoonkaa damiyaa. Wiigii ka hor wuu isoo wacay haddana habeenkii. Waxaan saartay storygayga Snapchatka, baaraha bulshada, masuur. Wuxuu bilaabo waxyaalaha lagu sameeyo qolka inuu ka hadlo. Waxaan ku yidhi, 'Aniga ma rabo waxaan inaan ka hadlo maadaama aan isqabin. Haddaan isqabno waxaan waa caadi.' Markaasu wuxuu igu yidhi, 'Waa xishood badan tahay, waxbaa kaa khaldanaa u maleynayaa, see dareemo adiga kuu soo gelin?' Wuxuu u moodaa asaga inaanan ka helin, laakiin aniga waxaan rabaa inaan noqdo qof fiican. Maalmo dhaweed haddana warkiiuu bilaabay. Waxaan ku iri maya. Kadibna wuxuu igu yiri, 'Heblaayo, aan isguursano, isii aabbaha nambarkiisa.' Laakiin ani ma garanaynin waxaan sameeyo. Aniga ma kala garanaynin inuu nambarka u rabo inuu ila xaajoodo keliya iyo in uu frustrated igu noqday. Ma raba inaan guursado nin noocaas ah. Ani waa ka cabsanayaa inuu isticmaalayo. 4ta sano aan anigii asaga xiriirka lahayn, wuxuu ii sheegay in uu guursaday, kadibna ay kala tageen. Markaan ku iri, 'Maxaa ku kala tagteen adigii gabadha?' Wuxuu ku yidhi, 'Gabadha ima qancin, maana ku faraxsaneyn.' Ma aqaano waxaan sameeyo. Shalaa ugu dambeysay markaan wada hadalnay, waan muranay telefoonka dhexdiisa. Wuxuu igu yidhi, 'Ma i jeclid.' Wuxuu igu yidhi, 'Zaa-idaa tahay, ma rabtid aniga adiga telefoonka inaan ku wada xaajoono.' Wuxuu yidhi, 'Maxaa iskaga dhigaysaa waxa runtaa inay tahay? Maxaa ka baqaysaa?' Haddana wuu i block gareeyey, WhatsAppka wuu iga block gareeyey. Ma aqaano waxaan sameeyo. Waan ka helaa, wuu iga qosolsiiyaa. Wuxuu yidhi, sababta keliya ah waxaan u rabo ama aan u dhaho waxaan aan sameyna waxay tahay, ma raba inaan dareemo saaxiib keliya ah inaan nahnay. Waxaa igula dhaqantaa saaxiib keliya ah inaan nahnay. Waxaan isdhahayay, ma wacdaa? Maxaan ku iraahdaa? Ciyaal maan ahaa? Dadka markay isbaranayaan waxaas may ka wada hadlaan? Wuxuu igu yidhaahdaa, nin waxaan u dulqaadanaya ma laha. Laakiin aniga niyad ahaan waxaan dhahaa, waxaan ha ka hadlin. Fadlan isaaciday, zaa-id aan kugu baahanahay. Thank you very much, abayo. Ninka wax badanna kaama weyno. Meeqa sanaa jirtaa tiri? Dib aa u noqdee, 21 waa jirtaa. Garan maayo asagana wuxuu jiro, laakiin 21 inan weynaad tahay. Midda labaad waxaa waa qofkaan mind game, aqligaaga maaragto Uu ku ciyaaraya saan haddaada sameynin aniga ima rabtid. Sana manipulation caadiya waay, mataqaanaa xarafka Soomaaliya wax lagu dhaho ma aqaano. Inuu kaa aqli badiyo, inuu ku dareensiiyey inaad qaldan tahay oo maaragtay wixiisa ay saxsan yihiin uu rabaa inuu ku tuso. Mind games uu kula ciyaaraa. Haa, dadka saanay sameeyaan, adiga ma samaysid, ima rabtid, saaxiibtinimana naa. Waxaan ku yidhi dhageyso, dhagaagana dhulkayga ka bixi. Saa tiri waaye, waa ku saxsan tahay. Nin aanan ku qabin oo xalaal kugu qabin in aa waxaas ka hadashaan ma aha. Maxaa looga hadlaa? Hadal badanaa jiro. Nin waxaa waaye ciyaal suuq ah, waxa waaye nin rabo bis meeshaas kaa rabo. Maalintu waxaas kaa qaatana maaragtay daasid kuma rabo. Waxaas laga hadlaya dembiyay kuu keenayaan. Maxaa ooga hadlaysaa nolosha? Xaajadaas keliya kuma xirna, moogtaa wax kastaa laga sheekeysan karaa. Qofka markaa iswacdiin TV-gaa fiirsato, haddii las rabo xataa programka TV-ga ka socdo aa shukaansi isku bedeli karo. Walaahi saasay ahayd, me kanay ahayd, walaa atooraha saas uu yeelay, atooraha wuu qaldanaa, gabadha saas inuu dhaho meen ah. Taasaaba kugu filanba. Qofka dabeecadiisa saasaa ku ogaanaysaa. Shukaansiga laguu sheegayo ma aha gogosha waxaa ka dhaca dhaco in laga hadlo. Shukaansiga laguu sheegayo waxaa waa dadka inay isbartaan dabeecadooda iyo markay wax dhacaan sidii maaragtay ay waxa u xalinayaan. So TV-gaas in laga hadlaa kugu filan. Waxaa noloshaada ku aragtay, shaqadaada kaaga dhacay, waxbarashadaada kaaga socdo aa ka hadli kartiin. Nolol maalmaadka caadigaa laga hadli karaa, qasab maa waxaas in laga hadlo. Hadduu rabo waxaas inuu ka hadlana, nin kuu haboon ma aha, ku rabo ma aha, mustaqbalkaa ma rabo. Horuna wuxuu kuu yiri naagteedii horeete waxaan u kala tagna waxay tahay imeena qancinin, she didn't make me happy. Waa nin sexually frustrated ah, waa nin waxaasoo keliya ka fikirayo, waa nin maaragtay taas keliyaaba u guursanayo. Marka waa ka fogaanaysaa. Maxaan sameeyaa walaala gacalsado? Ummadda waxaas kama sheekaysato. Shukaansi laguu sheegayo waxaas kama sheekaystaan, sheekadooda kaleetaa ka badan. Hadday dadka isqabaan waxay ka hadlayaan ayaga talaab xalaal isku waayo, laakiin shukaansiga inta kaletaaba dadka ka badanbo, kaftankaa ka badan, qaraxadaa ka badan, dhibkaa ka badan, in la iscaayo, la isdhibo, la isla kaftamo, TV-gaas waxaasaa ka badan. Wax ka sheekaysta ma laha. Ninkan waa duli, dadka kale saas ma aha. Dulinimadana iska fogey. Taladeeda taas waaye. Dareenka kugu jiro awalba ma kugu jirno, 4 sanana ma wada hadlin, soo maaha? Haddana waxaa waaye dareenkaasaa ceshanaysaa for the rest of your life. Inta noloshaada ka dhimanne lama hadlaysid, qiimo kuguma fadhiyo, kuma rabo. Markuu ku leeyahay aabaha nambarkaaga isii, ya wuxuu ku gelinayaa inuu niida kaa geliyo, Allah, maadaama aabahayga nambarkiisa rabo, maybe wuu i rabaa, guuro iga rabaa, bis aan iskala sheekeysto. Asagana afka luu ka dhahoyaa inuu kuu fududeeyo. Haddaad tiraahdo hoo numberka, waxaa laga yaabaa inuuna aabaha wicin, uu adiga le niyadda kuu gelinayo. Ciyaal ma tihid, ciyaalnimo yuu kugula dhaqmin. Niyadaada waxa kugu jiro aa saxsan, niyadaada ku dhaqaa. Taladeeda taas waa. Nin toosan ma aha, nin haboon ma aha, nin diin leh ma aha, nin akhlaaq leh ma aha, nin nolol kaa rabo ma aha. Intaas ka badan maxaa sheegi karnaa? Maxaa sheegi karnaa? Maleh. Ilbaabaha usoo xir, ya ilbaabuhu rabaa inuu fure, kuwa kale kasoo wada xirxir. Marka taladeeda taas waaye. Walaalayaa, adinkiina taladaa haysiin, please commentka kusoo qora. Qofka kaleet, qofkan kale wuxuu yidhi: "Assalaamu calaykum walaashay Fartuun." Wacalaykum assalaam walaal. Abaayo, waxaan rabaa inaan noqdo dhakhtar mustaqbalka, marka waa igu adkaatay abaayo, maxaa sameeyaa? Aniga waxaan ahay taageerahaaga oo aada kuu taageero, abaayo macaan. Abaayo, waxaa sameynaysa waxay tahay, mataqaanaa, wixii haddeed kugu adkaadaan, ya ilbaab hadduu kaa xirmo, darashad kaleetaa la raadiyaa, ilbaab kaleetaa la raadiyaa, waxyaalo kaleetaa la raadiyaa. Nolosha kuma xirno keliya inaad dhakhtar noqotid. Dhakhtar ma aha wax fudud. Waan arkay walaalo waxaan haystaa fiirsada, saaxiibtinimo, walaaltinimo la bilaabay, dad familkeyga ku jiro oo dhakhtar raba inay noqdaan amaba hadda ku jiraan jihadii oo maaragtay lifestyleka ku jiro. Isna wax fudud, 7 years, 8 years oo waxbarasho buug laga daba ordaayo oo la shaqeynayo istaagsan yihiin waayo. Waxaa fiican waxaa damac inaa uhaysid. Damacii haddaa u haysidna ee waxbarashadii kuu fududeenna, waxaa waqti inaa iska dhumisid maaha, because wixii haddaad try garaysay aada wadi karin, ay kuu suurtageli weyso, waxaa fiican waxa kaleeta inaad tagtid, isku fiiri. Maadaamaa rabtid dhakhtar inaad noqotid, waxaa tahay qof jecel inuu dadka ka taxadaro. So waxaa jiro nuuco kaleete. Waxaa noqon kartaa kalkaaliso, waxaa noqon kartaa midwife. Dhakhtarka waxaa u rabtid bal fiiri. Waxaa u rabtid haddee tahay inaad dad saacidaysid, shaqooyin badan aa buuxo, jagooyin badan aa buuxo aad dadka ku saaciday kartid. Marka waxaa sameysaa plan B sameyso, fadhiiso, isweydii: heblaayo, maxaa jeceshahay? Maxaa ku fiican tahay? Anigana ujeedid, jaamacadda markaan bilaabayay, waxbarashada aan ku jiray, hooyadeeda waxay rabtay inaan noqdo dhakhtarka indhaha. Maybe indhaha waaweyn ay igu aragtay, I don't know, but waxay rabtay inaan noqdo dhakhtarka indhaha ama inaan noqdo dhakhtarka lafaha, orthopedics. That's, yeah, lafaha ine, yeah.
Aniguna waxaa waaye science-ka zaaid ugu fiicnaa. Resultka markuu imaado oo maaragtay GCSE da, for example, markii la imaaday, waxaa igu fiicnaa science-ka. Triple science aa sameyn jiray, ayaan ka haystay. Waxaa ku xumaa xisaabta, laakiin science ma rabin, ma rabin inaan noqdo dhakhtar. Hami umaana haynin, maba ahaynba nolosha dhan. Waxaan rabaa aniga fudeed, lazy aan ahay. Waxaan rabaa meel inaan iska fadhiisto. Waxaan ku fiicanahay hadalka, waxaan ku fiicanahay dadka walaaltinimo inaan la samaysto, qof kastaan la sheekeysan karaa. Dhakhtarnimada waa ku fiicnaan lahaa haddii dhanka sheekada loo fiirinayo, laakiin dhanka haddii loo fiiriyo istaagnimada iyo perfectionist waayo dhakhtaryaasha, wixii inay si fiican u sameeyaan waay. Ani wax aan intaa qabto si fiican u sameyn kara ma jirto oo hadalka ahayn. Hooyaday waan fadhiisiyay, waxaan dhahay saddex waxaan jeclahay. Waxaan jeclahay crime inaan fiirsado, waxaan jeclahay inaan hadlo, waxaan jeclahay inaan dad saacideeyo. Waxa aan marka ku fiicnaan karo waxay tahay inaan sameeyo law, ama waxaan ku fiicnaan karaa inaan sameeyo social, maaragtay, sciences. So social sciences waxaa waaya psychology, sociology, what's the other thing, criminology, taa aniga bartay waxyaalahaas. Hooyadeyna way igu raacday because way ogtahay hadalka inaan ku fiicanahay, jeclahayna dadka inaan saacideeyo. Marka saas camal adiga fiiri dabeecad ahaan waxaa ku fiican tahay, dhankaasna aad. Dhakhtar keliya lacag ma sameeyo, dhakhtar keliya sharaf ma keeno. Waa wax haboon, waa wax loo baahan yahay, laakiin jagooyin kale oo badan oo loo baahan yahay jirto oo Soomaalida ay ku badnayn oo suuqa, ma aragtay, adiga markaas kuu furan. Hadda si haddaa u fiirisid, criminology and law dad bartay way yaryihiin. So haddii dalkii loo noqdo, opportunitygayga way badanaysaa. Dhakhtarka laakiin wadanka haddii loo noqdo waa waxa loo baahan yahay, markasta suuquu jiraa, laakiin waa la badan yahay. Hooyo kasta cunugeeda, aabo kasta curaa dhakhtar ama lawyer inuu noqdo. Dhakhtar, lawyer, engineer, wax kale Soomaalida ma taqaano, iyo nurse, wax kale ma naqaano. Economics aa jiro, businesska saasuu u shaqeynaya. Media maanta waxaan aa fiirsanaysid dunida dhan ayadaa qabsatay, xayeysiinta dhan ayada isku bedeshay, ganacsigoo dhan media isku bedelay. Soo meelahaas fiir waxaa ku fiican tahay, taasna maaragtay aan kugu dhiirigelinaya. Waxaa ku fiican tahay oo farxad kuu keenayo oo markaas sameynaysid aa enjoy garaynaysid fiiri, yeah, taas raaso. Waalidkaagan u sheeg, ama sure way kula garab galayaan. Waan kuusoo ducinaya Ilaah kuu fududeeya wax kastoo aad jeceshahay. Walaalayaal, taladaa haysiin please commentka kusoo qora, jagooyinka kaleeto fiican hoos kusoo qora. Intaa kusoo gabagabeynaya channelkayga. Haddaa ka hesho, liketa, commentka iyo subscribe-ka ha iga ciilin, lacag kuguma fadhiso. Qaraabada haligu salaamo. Adios.